Bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay madasha wadatashiga daneeyayaasha kala duwan ee ku saabsan dib u habeynta doorashooyinka Soomaaliya iyo hanaanka doorashooyinka ee ay soo jeediyeen ururada bulshada rayidka. Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen xubno ka tirsan bulshada rayidka iyo daneeyayaal kala duwan ayaa looga hadlay hanaanka doorashooyinka Soomaaliya iyo qaabka ugu habboon ee loo qaban karo doorashooyinka mustaqbalka. Intii uu kulanka socday, ka qaybgalayaasha ayaa soo jeediyey talooyin iyo aragtiyo ku aadan dib u habeynta hanaanka doorashooyinka, iyaga oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la helo hanaan doorasho oo loo dhan yahay, hufan, islamarkaana ka turjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, Mudane Cismaan Muxyidiin Shaatax.
Waxaan dhammaan wada ogsoonnahay in khilaafka siyaasadeed uu caqabado badan ku sameeyey geedi socodka dowladnimada dhiska, kalsoonida shacabkana ay sii yaraanayso, maadaama ay shacabku ay aada u daneynayeen in geedi socodka dowlad dhiska uu sidii loogu talagalay u socdo, doorashooyin dalkan ka dhacana waqtigii loogu talagalay ee sidoodii u dhacaan. Si kastaba ha ahaatee, bulshada rayidku waxay markaa ay 23-kii bishii Juulaay shir 2 maalmood socday kusoo bandhigtay aragti ku aadan nidaamka doorashada ee dalkan laga hirgelin karo iyo mabaadi'da loo baahan yahay in loo raaco nidaamkaas. Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha 9 Agost, waxaa shirkan marka la isugu yimid qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, kaasoo runtii marka looga hadlayay aragtidaas bulshada rayidka ay qabtay farsamo ahaan sidee loo hirgeli karaa, maxaa loo baahan yahay in la hirgeliyo, sidee u noqon karaan aragtidaas lasoo jeediye mid markaa tafatiran oo ay hirgelinteedana sahlan tahay, isla markaana ay noqon karto mid la wada aqbali karo. Marka waxaan hadda aanu soo jeedi doonaa, la wadaagi doonaa haddii Alla yidhaahdo, maaha oo keliya shirweynahan, dhammaan bahda bulshada Soomaaliyeed oo dhan, isla markaana waxaan kaloo la wadaagi doonaa siyaasiyiinta mucaaradka isugu jira qeybahooda kala duwan, dowladda federaalka, bal inay aragtida bulshada rayidku ay noqoto mid markaa ay isku keeni karto aragtiyaasha kala duwan, isla markaana ka dhigi karto mid markaas inay hirgelinteeda suurtagal noqoto. Aragtidan ma aha aragti bulshada rayidku ay aliftay, balse waa aragti nidaamka doorasho ee dowladda federaalka waday ku cabiran, iyadoo markaa wax ka bedeshay meelihii markaas aan suurtagal ahayn in ay qabsoomi karaan ama la hirgeli karo, amaba kay ka muuqatay hami aada u badan oo haddana aan suurtagal noqon karin ayay wax ka bedeshay, iyadoo markaa waxyaabaha ay ka bedeshane ay ka dhigatay macluumaadkaas ay kaga bedeshay, ka fiirisay soo jeedimaha ay soo jeediyeen mucaaradka iyo aqoon-yahano kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed ka tirsan iyo dad u aragtidooda u dheer, aragti dheer u leh arrimaha doorashooyinka. Marka tan aan soo jeedinana waxay ku cabiran tahay arrimahaas oo dhan ayay salka ku haysaa. Waxaan rajeynaynaa haddii Alla yidhaahdo in nala wada qaadan doono amaba ay noqon doonto mid markaa lagu dul shaqeeyo oo ay suurtagal noqoto in lagu wada heshiiyo.
Gabagabada madasha waxaa la akhriyey talooyin iyo qodobo ka soo baxay wadatashiga, kuwaasi oo la xiriiray hanaanka iyo dib u habeynta doorashooyinka Soomaaliya. Qodobadii kasoo baxay madasha waxaa akhriyey Maxamed Cadceed Cali, agaasimaha bulshada rayidka Soomaaliyeed.
Arrinta koowaad, nooca codbixinta ee qof iyo cod ama doorasho toos ah. Waxaana ku sababeynay waxay kordhisaa sharciyadda dadweynaha iyadoo aan la jebin kalsoonida siyaasadeed. Tartan siyaasadeed, xisbiyo qaran oo sharci ahaan loo diiwaangeliyey. Waxaana ku sababeyneynaa waxay tartanka ka wareejinaysaa shaqsi iyo beel keliya, una dhaweyneysaa barnaamijka siyaasadeed ee mustaqbalka. Deegaan doorashada, tirada deegaan doorashooyinka iyo asteynta kuraasta ay ku jirto kuraasta Somaliland waxay u baahan yihiin go'aan siyaasadeed. Waxaan ku sabeynay waxay ilaalinaysaa xuquuqda codbixiyayaasha ee dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Codeynta dadweynaha: dadka u codeeyaan qof xisbi ka tirsan oo la yaqaan ama xisbi matalaya, ama in ay qofka si toos ah qofka ugu codeeyaan, waxayna abuureysaa jawi isfahan siyaasadeed. Tirinta codadka: tirinta codadku ha ku saleysnaato tirada kuraasta xisbi walba ama qof walba ka helay deegaan doorashadiisa, waxayna sahlaysaa tirinta codad kasta si daahfurnaana. Matalaadda: maadaama arrimo badan ay sii jiraan, weli waxaan aan soo jeedinaynaa saamiga 4.5 si u sii jiro inta lagu jiro marxaladan kala guurka ah, sidoo kalena la xaqiijiyo qoondada haweenka 30% iyo sidoo kale qoondada dadka naafada ah 5%. Waxaanu ku sababeynay waxay ilaalinaysaa dheelitirnaanta beelaha, waxayna ka hortagaysaa cabsi siyaasadeed iyo ka qaybgal loo dhan yahay. Guddiga ama maamulka doorashada: waxaan soo jeedinay guddi qaran oo madax bannaan, laisla ogol yahay, laguna soo xulay khibrad iyo habraac sharciyeysan. Waxaanu ku sababeynay waxay yareynaysaa eedeymaha faragelinta, waxayna xoojinaysaa kalsoonida natiijada. Amniga doorashada: waxaan soo jeedinay inay doorashada amnigeedu ka shaqeeyaan ciidamo boolis ah isku dhaf ah, ka kala socda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, una tababaran amniga doorashada, waxayna sahlaysaa kalsoonida iyo doorashada iyo amniga si wada ogol ah loo maamulo. Xalinta khilaafaadka doorashada: guddi madax bannaan oo lagu kalsoonaan karo ee xalliya ama xoojiya ama tabashada doorashooyinka iyo khilaafaadka doorashooyinka ka jawaaba, waxayna sahlaysaa in cabashooyinka doorashada ay maamulaan guddi ka madax bannaan ee dhinacyada tartamayo. Ugu dambeyn, arrinta miisaaniyadda ama miisaaniyadda guddiga doorashada iyo guddiga khilaafaad xalinta khilaafaadka. Miisaaniyadda iyo maamulka labada guddi waa inay noqdaan mid madax bannaan oo si buuxda u dhammaystiran, waxayna sahlaysaa madax bannaanida, hufnaanta iyo ka fogaanshaha faragelinta.
Madashan ayaa qayb ka ah dadaalada bulshada rayidka Soomaaliyeed ay ku dooneyso inay kaga qayb qaadato wadatashyada la xiriira dib u habeynta iyo horumarinta hanaanka doorashooyinka dalka. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.